قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeena toddobaad. Waxaan ku jirnay kitaabkii Akhlaaq Xamalat Alqur'aan. Waxaan ka bilaabeynaa maantaan u malaynayaa. Waqad jacala alqur'aana wasunata walfiqha daliilahu ilaa kuli khuluqin xasanin jamiil. Wuxuu ka hadlayay qofka xaafidka qur-aanka akhlaaqda looga baahan yahay, qofka xaafidkaa uu leeyahay. Waqad jacala, ay jacala alxaafidu, xaafidku wuxuu ka dhigay alqur'aana qur'aanka iyo wasunnata sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka dhigay, walfiqha fiqiga fahamka diinta wuxuu ka dhigayaa daliilahu hogaankiisa, tusaha iyo kaxeeyaha u kaxeeya ilaa kulli khuluqin akhlaaq dhammaanteed xaggiisa, khuluqaasoo xasanin wanaagsanoo jamiilin fiican qurxoon. Yani waxa weyaan kitaabka iyo sunnada iyo fiqiga fahamka diinta cilmigaasi ayuu wuxuu ka dhiganayaa hogaankiisa iyo hanuuniyihiisa u kaxeeya tusa akhlaaq kastoo wanaagsan. Nacam, waa inuu maaratay uu raaca kitaabka iyo sunnada. Xaafidan xaala kownihi xaafidan, asagoo ah mid maaratay ilaalinaya lijamiici jawaarixihi xibnihiisa dhammaantiis, xibnihiisa dhammaantood, lijamiici jawaarixihi xibnihiisa dhammaantood ayaa wuxuu ka ilaalinayaa camaa nuhiya canhu, asaga wixii laga reebay, wixii laga reebay uu ka ilaalinaya. In mashaa mashaa bicilmi, hadduu socdo wuxuu ku soconayaa cilmi. Wa in qacada qacada bicilmi, hadduu fadhiistona cilmi buu ku fadhiisanayaa. Yani dhaqaaqiisa dhammaantiis waxaa xukumaya diinta ayuu ujeedaa. Hadduu dhaqaaqo iyo hadduu fadhiisto, hadduu socdo, hadduu taagan yahay, xarakaadkiisa sakanaadkiisa waxay maarata ku xiran yahay diinta awaamirteeda. In mashaa mashaa baa ka maqan kale, naasikha qofka qore baa tuuray, lasu ogyihiin mogta marka qaarkood waxau moodaya inay kusoo noqotay. In mashaa mashaa bicilmi waaye, wuxuu inoo qoray in mashaa bicilmi, sax maa? In mashaa mashaa bicilmi. Wa in qacada, hadduu fadhiistona qacada waa fadhiisanayaa, bicilmi buu ku fadhiisanayaa. Yajtahidu waa dadaalayaa, liyaslama annaasu dadku inay say uga nabad galaan, min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Wuxuu ku dadaalayaa carabkiisa iyo gacantiisa in laga nabad galo labadaba. Laa yajhalu, yani waxa weeyaan xadgudbi maayo, meel ka dhici maayo. Fain juhila calayhi, asaga haddii lagu xadgudbo, xalim waa dul qaadanayaa, hayin buu noqonayaa, kaadsiin iyo sugitaan iyo isgaarsiinaan buu leeyahay. Xalim walaa yadlimu, ma dulminayo. Xalima walaa yadlim weya, wow baa ka maqan. Wain dulima, haddii la dulmiyona, cafaa waa iska cafinaya, laa yabgii ma xadgudbayo. Wain bugiya calayhi, haddii lagu xadgudbana, sabra waa dul qaadanaya. Yakdimu gaydahu, caradiisou qarinayaa. Yakdimu gaydahu, caradiisou qarinayaa, liyardaa rabbahu, rabbigiisa inuu raalli ka noqdo daraaddeeda, wayaqiida caduwahu, iyo inuu waliyaqiida caduwahu, colkiisa inuu ka xanaajiyo, ka caraysiiyo. Mutawaadicun fii nafsi, huwa mutawaadicun fii nafsihi, naftiisa mid maarata dhulka isdhiga weeyaan, qof tawaaduc badan dhulka isdhiga weeyaan, isla weyneyn. Idaa qiila lahu lxaq, haddii xaqa loo yiraahdo, xaq loo sheego, idaa qiila lahu lxaq, xaq haddii lagu yiraahdo, qabilahu waa yeelayaa, min sagiirin aw kabiirin, cid yar iyo cid weyn inta waa ka aqbalaya.
Hada huwa tawaaduc. Tawaaducu qofku inuu xaqa oo ka aqbalo qof yar iyo qof weyn. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqaa ku xaqle in la raaco, laakiin cidda tiri la eegi maayo, la fiirin maayo. Sidaa darteed ayuu maarata qofka lagu yaqaanaa mutawaadica ah xaqa ayuu qaataa. Mutakabirtuna waa caksu dalik, xaqa ayuu iskala weynaaho, waa badaru lxaqi wa qamdu nnaas uu nabigu yihi maarta, xaqoo la diido dadkuna iskala weynaado. Yatlubu rifcata, kor ahaanshaha iyo sharaf iyo qaymo wuxuu ka doonayaa min Allah, ilaahay buu ka doonayaa, laa min almakhluuqiina, makhluuqiinta uunka waxba ka dooni maayo. Maaqitan lilkibri, maaqitan xaala kowni maaqitan, asagoo mid kahanaya lilkibri isla weynanka. Almaqt huwa algadab walkaraahiya. Marka wuxuu necab yahay oo kahanayaa isla weynanka. Khaa'ifan asagoo baqaya calaa nafsihi, naftiisu wuxuu uga baqayaa minhu, xagga damiirku laabanaya min alkibr, wadamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur, sax soo maha? Ya waxa weeyaan khaa'ifan calaa nafsihi minhu ay min alkibr, isla weynankuu nafsi uga baqaya. Laa yata'aakalu bilqur'aan, qur'aanka kuma shaqaysto, wax kuma cuno. Qur'aanku ma ka dhigan maayo xirfad wax lagu cuno ee asaga ku shaqaysto, ku qaraabto, qur'aan ku qaraaban maayo. Laa yata'aakalu bilqur'aan. Qur-aanku ma ahan wax lagu cuno. Qur-aanka waxaa loo qaybiyaa haddii wax lagu cunayo saddex qaybood. Qayb waa xaaraan biitifaaq, qaybna waa bannaan tahay biitifaaq, qaybna waxa weeyaan waa la isku khilaafsan yahay. Inaad yani waxaan ujeednaa xoolaha marka lagu cunayan ka hadlaynaa, inaad tirahdo qof amwaadaadii aan qur-aan kugu akrinaa dadkii kaa dhintay, ama gurigaan kugu akrinaa lacag isi, inaad tirahdo, taasoo lasku raacsan yahay, xaaraam weeyaan. Nusuus badana way kusoo aroortay, leanna qofkan ciwadkama aadan qaadan. Waxa weya qur-aankaad akrinaysa ilahay yahay mala aqbal horta see ku ogta amwaadaadi amwaadiisi inay gaarayso, yaa garanti ku siiyey? Se la isku khilaafsan yahay weyaan sidaba. Marka haddaad tirahdo amwaadan kugu akrinaa iyo dadkaagi lacag uga qaato, taas lama ogola. Maslena waa la isku raacsan yahay, waa masle hadda kahor soo marnay oo ah cilaaj, daawo qur-aanka la isku akriyo. Waa xadiiska anaga soo qaadanay, saxaabadu ay ku qaateen oo qofkan daawo ahaan loogula akriyo. Maslada la isku khilaafsan yahay waa masalada maaragtay tacliimta, qur-aankan ku barayaa ee xoraysi, masale khilaafiya weeyaan. Nusuus diideysana way tilmaamay, way jirtaa badan. Daahirka qur-aankuna wuu diidayaa, laa asalukum caleyhi ajran in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Xadiis saxiixa waxaa Imaam Axmed bin Xambal uu soo wariyey, nabigu uu yihi: iqra'u lqur'aana wacmaluu bihi walaa tajfuu canhu walaa tagluu fiihi walaa ta'aakaluu bihi. Nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, qur-aanka akriya kuna dhaqma, qur-aanka maaragtay ha ka fogaanina, hana ku xadgudbinina. Qofna waxa weeyaan qur-aankii bay ku xadgudbaysaa, wuxuusan tusinayn buu maarata wuu tusinaya, qofna qur-anka lama isaga tegey. Marka waxa weyaan midna waa aljafa, midna waa alquluw, waana labada waa laba madmuuma. Wuxuu yihi walaa taakuluu bihi, qur-aanka ha wax ku cunina, rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Walaa tastakthiruu lahuna ku daray. Nacam, almuhim marka mualifku wuxuu leeyahay laa yata'aakalu bilqur'aan, qur-aanka maarata waxba kuma cuno. Wayuxibu wuxuu jecel yahay, walaa yuxibu ma jecla an yuqdaa lahu bihi alxawaaij, walaa yuxibu ma jecla an yuqdaa in la gudo lahu asaga Bihi bilqur'aani, qur'aanka daraadiisa, alxawaaij. Walaa yuqdaa lahu, waxaa naga maqan lahudaasa naga maqan kitaabka nusooyinka aan haysano. Walaa yuqdaa lahu yaa saxa. Walaa yuqdaa, walaa yuxibu, ma jecla, an yuqdaa lahu, in loo gudo asaga, bihi bisababi lqur'aani, qur'aanka daraadiisa, alxawaaija, danihiisa. Qur-aanka maarata garanaysaa Soomaalida maxay sameeyaan? Macalinka beerta loosoo fala la dhihi jira, sooma? Xoolaha loo soo raaco. Nin baa reer baa wiil soo diranaya in kitaab loo akriyo ama xer uu noqdo ama qur-aan la baro. Macalinkaaba qawsaar ka dhiganayaba, isagana cilmi baa loo soo diray. Reerkaani maarata ragga qaar baa waxa weeyaan ayagoo doonaya inay arrintaasi dacay ay xoogaay suuq u yeelaan, shiikh baa loo soo diray bay yihahdeen, xerow wiil ah inuu kutubta baro. Markuu yimid baa ku yiri, geela sheika raaca baa lagu yiri. Sheekh, cilmigaan rabaa inaan bartee, geel see u raaca? Hada markuu yiri maarta, war waa lagu furaya, adigu geela iska raaca ba fahmaysaa. Sow geeli ula joogay, waxay yidhahdeen asagaaba sheekii bedelayba kitaabkii maarta iska xertiiba, marka sheekh asagaaba maarta ugu soo celiyaba. Soo saama waa isku caas. Waxaa la rabaa mogta xogay alidhaash bilkaraamaat baa la yihahdaa. Nin qofaas wax baran maarata lagu shubi maayo. Marka looguma talagalo qur-aanka. Waxaa la rabaa qofku asaga inuu ku cibaadayste inuusan madaxnimo iyo ma garanaysaa danta lagu gudo iyo ujeedadiisu aysan ahayn. Walaa yuxibu an yuqdaa lahu bihi alxawaaij. Walaa yascaa bihi, walaa yascaa u qaadi maayo, bihi bilqur'aani, qur'aanka, ilaa abnaa'i lmuluuki, boqorada caruurtooda maarata u qaadi maayo qur-aanka. Waxa weeyaan waxuu ujeedaa yani boqorada caruurtooda inuu wax u dhigo si uu lacag u helo. Qur-aanka aadi u qaadi maayo, lanno cilmiga islaamku qur-aanku ahaa. Imaam Malikna Haaruun Rashiid baa ku yiri, kalay Muwada qasrigayga iyo daarteeda ku akri. Isuu ku yiri, alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Cilmi ma rabtaa? Cilmi waa loo yimaadaa hore, asagoo ma yimaado. Saas ahay mogta inuu maarata adigu qaado. Weligaa maaragteen dhakhaatiir albaabada garaacaya dhahaya yaa jiran ha ayaa kuwi loo gelaya? Soo saas maaha. Marka ma ahan kitaabka inta la maarata sharafta laga dilo inaad dadka maarata boqorada iyo madaxda iyo maarata loo qaado maaha, maanay soo doontaan. Marka wuxuu leeyahay walaa yascaa, saas ula jeedaa, ulama ordayo bihi qur-aankii ilaa abnaai lmuluk, boqorada caruurtooda. Walaa yajlisu mala fariisto bihi bilqur'aani, qur'aanka daraadiisa, alaqniya, dadka hodanka ah, maalqabayaasha, liyukrimuuhu, say u karaameeyaan. Qeyb kamida quraadana maanta markii reer meelaha laga dhinto iyo unbay ku akriyaan, maarata weliba jiijiidayo naxli iyo magaranaysa xoogaa shilimaad ku helaan. Marka waa ihaana wey qur-aanka la ihaanaysta, saa looguma talagelin. Walaa yujaalisu bilaqniya liyukrimuuhu. In kasaba annaasu, dadku hadday shaqaystaan, min addunya, adduunyada xaggeeda, alkathiira, wax badan hadday shaqaystaan, xoolo badan hadday shaqaystaan, bilaa fiqhin, oqoonsho la-aan, igo u kala aba yeelin fiqi ahaan maxalaala maxaaraama, walaa basiiratin, yacni garasho la-aan, kasmo hoose iyo garasho hoose la-aan, hadday dadku adduunyo badan shaqaystaan, kasaba, wuu shaqaystaa, huwa asaga, alqaliila, wax yar, xoolo yar buu shaqaystaa, bifiqhin, oqoon, yani garasho ou faqiih cilmi uleeyahay iyo fiqhi iyo wa cilmin, oqoon ou leeyahay daraaddiis buu kula shaqaystaa. Yani waxa weyaan ma fiiriyo xoolaha badidooda ee wuxuu fiiriya xalaalnimadooda. Wax yaroo xalaal ah ayaa kaaga fiican wax badan oo xaaraan ah. Marka dadku hadday alxalaalu maa xalla fii yadika ay yihaahdeen, xalaal wixii gacanta on kuu soo galaa la yidhaha hadday dhahaan, isaga waxa weeyaan saas odhan maaye, wax yar oo hubo xalaalnimadooda ayuu maata shaqaystaaho, kooxdaas ku kaaftooma adduunyada, ma garanaysa. Waracnimada dee zuhdigu waa saas weyaan. Inkasaba annaasu min addunya alkathiir alkathiir, in badan hadday dadka shaqaysteen adduunyada bilaa fiqhin walaa basiira. Fiqigu waa aqoontii sharciga, basiiraduna waxa waa taqwadii qalbiga. Labadaas ma garanaysaa igoon lahayn, kasaba huwa alqaliila, wax yar buu shaqaystaa, bifiqhin buu ku shaqaystaa Iyo cilmi aqoon asagoo ule oo garanaya xukunkeeda sharciga ahay. Wain labisa annaasu alliina alfaakhira, wain labisa annaasu dadku hadday labistaan allayinan leeyaha, allayina marada jilicsan, dhar jilicsan, alfaakhira ee maarata haaliga ah, maradaas sareeyo qiimaha badan, hadday dadku labistaan, labisa huwa asaga wuxuu labistaa min alxalaali, xalaasha xaggeeda wuxuu ka labistaa maa yasturu bihi cawratahu, cawradiisa wuxuu ku qarsado ayuu ka labistaa. Xalaal yaroo maarata cawra u qarda ayuu ku kaaftoomaa. Wain wusica calayhi, allana hadduu u waasiciyo, Ilaahay u badiyo xoolaha, waasic looga dhigo, wasaca asna waa waasacsanaya maarata. Waama binicmati rabbika faxadith weeyaan. Hadii Ilahay u waasiciyo waa waasacsanaya, lakin xalaal weeyaan. Wain umsika calayhi, haddii laga qabsado xoolaha lagu yareeyona, amsaka, asaguna waxa weyaan isticmaalka waa yareynaya. Nin walba taagtiisa qodaxda u tagtaa wey. Adigoo xooluhu kugu yar yihiin, haddana inaad maaratay waxyaalaha waaweyn dadka weyn la tartanto, xoolaha badan haystaa, waa maangaabnimo maarata. Masruufkaagu waa inuu la ekaado intaad haysato, ha xasaba daaqatka. Ha, laakiin haddaad tiraahdo maaragtay dadka xoolaha haysta adoo waxa kugu yar yihiin aad tirahdo waan ayagaan la tartamaya, musiiba dhib weeyaan, deyn in maarata inaad qaadid. Marka asagu intii Alla siiyo ku kaaftooma weeyaan, qanaacadiisu ay ku suganta. Allah hadduu badana waxa weeyaan waa waasicinaya carruurta, wasaca liahlihi wawasaca linafsihi wawasaca liawlaadihi. Wain umsika caleyhi, haddii maarata lagu yareeyana, amsaka alinfaaq waaye, bixitaanka iyo infaaq waa isaguna yareyn ayuu yareynaya. Yaqnacu bilqaliil, wax yar buu ku kaaftoomayaa oo fayakfiihi, waa kaafinaya. Wax yar buu ku qancayaaho, waxaas yar buu maarata ayaa ku filan. Wayaxdaru calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ka digtoonaanaya, uga baqayaa min addunyaa, adduunyada ayuu uga baqayaa. Haduu maar min addunya maa yudqiih baa ohan lahaa. Wayaxdaru waa ka digtoonaya calaa nafsihi, naftiisa, min addunya, addunyada xaggeeda, maa waxbuu ka digtoonaanayaa yudqiiha, asaga xadgudbiyo, qooqiyo, xadgudbo, shay xadgudbo ka baqaya, inuu xad dhaaf oo wadada ku sameeyo, inuu daqa. Aduqyaan huwa mujaawazat lxad, xuduuddii inaad dhaaftid weyaan, sharciga ahayd inaad dhaaftid ayuu nafsi uga baqaya. Yatabicu miya mase waa yatabacu? Yatatabacu in la yidhaha saxa. Yatatabacu wuxuu raacraacayaa waajibaati alqur'aani, qur'aanka waajibkiisa, iyo wa sunnati, sunnada nabiga waajibkooda ayuu dabagelayaa, ayuu raacraacayaa. Yaakulu tacaama, hadduu raashin cunayo, raashinka wuxuu ku cunayaa bicilmin, oqoon. Waxaan ku cuninba waa la cunaa ohan maayo, ee cilmibuu ku cunayaa. Waxaa ma xalaala mase xaaraan buu le maarta meesha ka cun ma aha, soo sax maaha. Cilmibuu ma garanaysaa ku cunaya markuu shayga cunayo, shayga ma ii banaan yahay, Alla ma ii baneeyey mase Alla ma ii banay? Muhiimad waa saas weyaan. Yaakulu waa cunayaa bicilmin, cilmi buu ku cunayaa. Wayashrabu waa cabayaa bicilmin, oqoon, sharciga ayuu ku cabayaa hadduu sharcigu u ogolaado. Wayalbasu waa labisanayaa bicilmin, oqoon. Wayanaamu waa seexanayaa bicilmin, oqoon buu ku seexanayaa. Wayujaamicu ahlahu, reerkiisa ayuu u galmoonayaa xataa bicilm. Reerkiisa xataa markuu galmoonayo si shareecadu iyo aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda, aadaabuljimac baa jira soo ma? Aadaabtaasoo cilmigeeda iyo akhlaaqdeeda iyadoo ah ayuu maarata qabsanaya. Wayastaxibu likhwaana, ikhwaanka iyo saaxiibada walaalaha islaamka waa la saaxiibayaa bicilmin, oqoon buu kula saaxiibaya. Yani soo ma jirto aadaabu suxba? Aadaabu suxba u ilaalinaya shareecada islaamka maarata, suxbadii aadaab islaamka. Wayazuuruhum bicilm, markuu ziyaaranayo booqanayona cilmiga ku booqanaya. Ziyaarat likhwaan, ziyaar laxyaa, fadli badan bay leedahay dadka muslimiinta ah walaalaha la soo booqdo, laakiin waxaa jira aadaab iyo akhlaaq maarata, aadaabu ziyaara ayuu ilaalinaya. Wayastaadinu calayhim bicilm, waxa weyaan ayaga waa ka idan dalbayaa bicilmin, oqoonsho. Gurigooda markuu tegayo, markuu qofka ziyaaranayo, aadaab iyo akhlaaq bay shareecadu maaratay ayay u sheegtay. Hoodi dalaf ma ah, garanaysaa? Dadka qaarkood waxa weeyaan guryaha Soomaalida waliba ma albaaba lama xiro ama albaab ma laha, hoodi ule dalaf waxaa guriga soo dhex taagan ajnabiga, ma garanaysaa?
Marka ma jirto, ma garanaysaa, arrintu saas ka samayn maya, akhlaaqiyaadka xun ma samaynayo, ee sharciga iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu ilaalinaya. Wayasta'dinu calayhim bicilm, wayusalimu waa salaamaya calayhim dushooda bicilmin, oqoon buu ku salaamaya. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta gayra buyuutikum xataa tasta'dinuu watusalimuu cala ahliha. Ayadu wadaa, ayaduu la socdaa maarta. Wayusalimu calayhim bicilm, wayujaawiru jaarahu bicilm. Deriskiisa waa la dersayaa, oqoon buu kula dersayaa. Yaxfad xuquuq aljaar, deriskiisa xuquuq buu kuleeyahy, xuquuqda derisnimada u ilaalinaya. Marka oqoon, si oqoon buu ku dhaqmaya maarta shareecadu ay barayso oo xuquuqdii buu ilaalinaya. Wayujaawiru jaarahu, deriskiisa la dersaya bicilm. Yulzimu nafsahu, naftiisa wuxuu ku waajibinaya, ku laaziminaya, ku qasbaya bira waalidayhi, labadiisa waalid inuu baari u noqdo, daacad inuu unoqdo labadiisa waalid ayuu naftiisa ku laaziminaya, ku waajibinaya. Yulzimu wuxuu leeyahay naftu hada jeer labada waalid, caruurtu gadaal inay fiiriyaan way adag tahay badana. Qofka naftiisa maarata ku laaziminin horey bay soconayaan, caruurtooda iyo xaaskooda xaggaas inay usii socdaan, laakiin inay gadaal maarta labadii waalid iyo ay dib u jallecaan badanaa maarata. Saa darteed buu maarata asuu naftiisa ku qasbaya, ku laaziminaya. Yulzimu nafsahu bira waalidayhi, labadiisa waalid inuu baari u noqdo. Fayakfadu lahumaa, labadooda wuxuu u raaricinayaa janaaxahu, garabkiisa. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min araxma, si ilahi yihi subxaana wa tacaala, garabkaaga maarata naxariis, garab naxariis uu naxariisanaya loo jeedaa. Wayakfidu lisawtihimaa sawtahu, wayakfidu hoos buu dhigayaa lisawtihimaa codkooda daraaddeeda dartiisa ayuu sawtahu codkiisa hoos u dhigaya. Yakfidu sawtahu lisawtihima, labada waarid iyo asagoo markay isla hadlayaan, waxa weeyaan waa hadalku inuu ka edabsadaa labada waarid, codkiisa hoos u dhigaa. Carruurta waqtiga ilmaha waddankan ku nool, ma garanaysaa, labada ku qayliyaan, corkooda kor u qayliya markay, ma garanaysa. Waa aadaab Maxamed ka mid. Waxaa loo baahan yahay waalidka inay maarata codkoodu uu ka sara maro codkaaga, uu ka hooseeyo, ayago codkoodu sarreeyo labada waalid. Min alaadaab bay ka mid min alixtiraam. Wakfid lahumaa janaaxa dhul ayaa soo hoosgelaysaa. Wa yabdulu lahumaa, labada waalid wuxuu siinayaa maalahu, xoolihiisa ayuu siinaya maalah. Wayabdulu lahumaa haddaan ihahdo maa lahu, sax may noqonaysaa? Wayabdulu lahumaa maa lahu, ya waxbuu haysta soo ma? Maa lahu waxa weyaan maxuu leeyahay weyaan. Maa lahu maxaa ku dhacay, maa lahu maxaa ku dhacay weyaan, soo sax ma? Wa qaala alinsaanu maa laha, soo sax maha? Maxaa ku dhacay weyaan. Haddaa laakiin tiraahdo maa lahaana, waa xoolaheedii bay noqonaysaa, khalad weyaan. Ma marka tan waxa wey waa la isku qabtaa. Nacam. Ayib, wayabdulu lahumaa, labadooda waxau siinayaa maalahu, xoolihiisa. Wayanduru, waa fiirinayaa, waa eegayaa ilayhimaa labadooda bicayni waqaar, il weyneyn iyo waraxmati, naxariis. Yadcuu lahumaa, labada waad wuxuu Ilaahay uga baryaa bilbaqaa'i, baaqi ahaansho, daacadda Ilahay inay baaqi ku noqdaan, Ilahay cumri fiican iyo cibaada inuu siiyo. Ama an yadcuu lahuma bilhalaag, inay ilah uga dedeji u yihahdo laba waard. Ha, ilah dhaaf baa iga sheekeynaya Ingiriiska, ilmo yaroo jooga maarata Ingiriiska, aabbaha aab waxaas iigad malaha ku dhihi jira, wuxuu dhihi jira, war awowgaa baahan oo maan wax u diraya nin fiican oo aabis baari u ah baa. Almuhim, markii dambe asagoo aabbo tiraanyeysan buu arkay. Asuu yiri, "Baaba, maxaa dhacay?" Markaasuu ku yiri, "Awow waa dhintay." Asuu yiri, ya. Waxa weeyaan lacagtii loo diri jiray ba aniga la siinaya u leeyahay, awowgiisu ku farxaya. Nacam.
Musiibada min almasaa'ib soo maha, sharu lbariyati maa yudxik.
Soomaalida kale ma Yaman bay, Yamani way ka sheegeen, Cadan joogay, aabihii baa la joogay, Awowgii baa u yimid, sariirta uga degay meeshii wiilkiisuu seexday.
Saas weyaan.
Ana khadiyaan bin abuya wa abuya jaab abuhu, mahmah bay noqotay.
Nacam.
Awowgii wax sheegay.
Saxiix. Marka waa musiibo weeyaan. Almuhim waxaa la doonayaa an yadcuwa lahuma, yani yadcuwa lahuma bilbaqaa. Baqaa waxaa loo jeedaa hadda maarata u jeedaa inuu maarata Ilaahay cimri dheer iyo cibaado inuu Ilahay isugu daro subxaana wa tacaala. Wayashkuru lahumaa laboodu ku shukrinaya cinda alkibar, markay weynaadaan, leannahu markaad yareed say ku xanaaneeyeen inaad u xanaaneysa adigu shukriga u abaal gudid yani. Walaa yadjaru bihimaa, labadooda ka caroon maayo, ka xanaaqi maayo, yani in asaa hadday xumeeyaan oo tasarufka ay xumeeyaan. Walaa yaxqiruhumaa, labadoodana xaqiri maayo, liidi maayo. Duqdaana gabowdo dhacday inuu jiido maaratay qaar buu ka xishoonaya, hooyadiis weeyaan. Laga yaaba hooyo iska dhibaataysan oo iska reer miyi oo magaranaysa inay tahay, isaguna markaas Ilaahay u nicmeeyey, hadduusan Ilaahay ka baqayn maarata uu ka xishoodo hooyadiis oo xaqro waalidkiis, waa musiibo, waa musiibat min acdam almasaa'ib. Walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima. Walaa yajharu bihima walaa yaxqiruhumaa. In istacaana bihi, asaga hadday kaalmo weydiistaan, in istacaana in alaba minhu lcawn, kaalmo hadday weydiistaan bihi asaga calaa aacatin, adeecitaan Ilaahay inuu u kaalmeeyo hadday weydiistaan, acaanahumaa waa u kaalmeynaya. De shay cibaadadii iyo aacadii iyo Ilaahay subxaana watacaala igu kaalmey dhahaan, si ama sadaqay la baxaan ama khayraad kale samaynayaan, wixii daacad Ilaahay ah wuu u kaalmeynaya hadday kaalmo weydiistaan. Wain istacaana bihi, asaga hadday ka kaalmo dalbaan calaa macsiyatin, Ilaahay caasitaankiis hadday ka kaalmo dalbaan, lam yucinhumaa, labada u kaalmeyn maayo, calayha cala almacsiya, macsiya u kaalmeyn maayo. Liannahu nabiga qaacido dhiga: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, wasaaxibuhuma fi dunya macruufa watabic sabiila man anaaba ilay. Haday marka waxa weya wain jahadaaka calaa an tushrika bima laysa bihi falaa tudichuma. Haday gaalnimo iyo shirki iyo kufriyaad iyo macaasi iyo dunuub kugu yeeraan labada waarid, waa labada waarid ma loo adeeci maayo, Ilahay baa la adeecaya. Labada waaridna af wanaagsan baa lagula hadlaya. Ilah ma ogola hadduu aaba ku yiraahdo kale, maandhow lacagta inta qaadid dukaankaa tagtid sigaar iisoo gad, waxaa leedaha aaba sigaarka ma banaana in la cabo, waa ku soo gadi lahay laakiin Ilaahay baa xarimay, yeeli mayse magaranaysa. Haduu ku yiraahdo islaanta uu yiraahdo war kirli shaahan ku qayilo iisoo kari, fahmaysaa? Waxaad leedahay maya, tan lama ogola, ila makhluuqa lagama adeecayo, waa ku gemayaa, waa ku tuuraya, waa ku inkaaraya, waa kuleeyahy soo maha. Waxaa ku qaban maya inkaarku xaq la-aan, si af wanaagsan aad ka guusha wixii xaq Ilahay maarata lama dhaafayo, maarata xaqu siduu yahay, walow cidoo doona ha noqoto, kainan man kaan. Marka wain istacaana bihi calaa macsiyatin lam yucinhumaa calayha, macsiya uma kaalmaynayo. Warafaqa bihimaa, labada waa u dhimrinayaa labada waalid, fii macsiyatihi markuu ku amar diido, iyaahumaa labadooda markuu u diido maarata macsiya inta u diraan ou yihahdo maya, waxa weeyaan waa u dhimrinayaa, hadal wanaagsan buu kula hadlaya. Oran maayo maaratay erey adag ku oran maaye, aabe hooyo shaygan Ilaahay baa ii diiday, wixii Alla ii diidayna maaragtay ma samayn karayo, aniga iyo adiga rabbaana leh, waana xaaraan. Inuu erey wanaagsan maarata waaridka ku yihahday, af wanaagsan, laakiin ka yeeli maayo. Dadka qaarkood Ilaahay iyo waaridkooda waaridkay ka cabsi badan yihiin. Waxay is aaminsan yihiin waaridku maarata hadduu gantaal kugu soo rido horaad maarata ka dhimanaysa, macsi hadduu ku diro samey. Taas wax maaha, halkaas maaha, sax maaha. Waaridku xaq buu leeyahay, sax, hala ilaaliyo xaqiisa, af wanaagsan, laakiin markay timaado Ilaahay in la caasiyo cid laga yeelaya ma jirto, cidda doonto noocay doonto ha noqotay, Ilahay caasitaankiisa subxana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan, laakiin hadal wanaagsan muhiimaddu waa waaridku hada waa qalbi jilicsan yihiin, qofku inuu usluubka wanaajiyo markuu maarata xataa diidayuu leeyahay, Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ha ku hanuuniyo, aabbo maaratay Allah ku naxariisto. Erey wanaagsan inuu yihahdo saan oo kale, tan Allaan ogolayn, kuma kaama diidineen lahayn, laakiin Ilaahay baa maarata ii diiday subxaana wa tacaala. Inuu ereyada wanaagsan maarata doorto ayaa muhiimka u yahay. Warafaqa bihimaa, labooda codka u jilcinaya, waa u jilcinaya bihimaa fii macsiyatihi iyaahuma, markuu caasinayo wuxuu labadooda ugu jilcinayaa bixusni adab, adab wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Liyarjica, inuu ka celiyo daraaddeeda, can qabiixi maa araada, waxay dooneen xumidiisa, mimaa laa yaxsunu, waxaysan habboonayn, bihimaa labadooda ficluhu, samayntiisa. Yani waxaa dhici kara eragaasi uu ku yihahdo waalidka inayba sabab u noqoto waalidku inay macsidaas iska dhaafaan. Ereyga wanaagsan oo ku yihahdo ilmuhu ayaa ilmo fara badan, ilmo badan baa Ilahay waalidkood ku hanuuniyey subxaana wa tacaala, erey wanaagooda iyo dacwadooda iyo waxay waalidka u sheegeen. Marka erey wanaagsan inuu ku yiraahdo waxaa dhici kara marka akhlaaqdaas inay taaiirido ama raad uga tagto labada waalid. Nacam, liyarjica, labada waalid say uga soo laabtaan, can qabiixi maa, wax kiisa xun, araadaa ay dooneen, oo mimaa kii ah laa yaxsunu bihimaa, labadiisa uusan u habboonayn, ficluhu, samayntiisu. Yasilu raxim, qofka qaariga ah oo xaafidka kitaabka Ilahi xambaarsan, calaamadiisa waxaa ka mid a raximkiisuu xariiriyaa, qaraabadiisa iyo raximkiisa ayuu xariiriyaa. Wayakrahu, wuxuu nacaa ou neceb yahay, alqadiicata, goynta, inuu qaraabadiisa u gooyo wuu neceb yahay. Man qadacahu lam yaqdacah, qofkii asaga gooya ma gooyo, qofkii asaga gooya ma gooyo. Laysa alwaasil, nabigu soo yiri maarata, ninkaa dadka xariiriya ma ahan qofkii ciddii wax siidana siiya, qofkii u diidana u diida. Lakin ninka xariiriya waa maxay? Qofkii wax u diida buu siinaba, qofkii gooyo xariirinaya. Lakin haddaad tirahdo saxan saxan ku gud, saan saan ku gud tirahdo, waa musiibo weeyaan. Haddaad soo booqato soo booqan, haddaad soo booqan ma, haddaad magaranaysa waxay sidaan ku siina, haddaad sii weydan ku siin maayo. Saas looma jeedo maarta, akhlaaqdu saas ma aha. Qof aan axsaan kuu samayn, yani ma soo doon ha kuu sameeyo, adi waxa rabaa inaad ku taaganta adigu xaqa. Dadka kale waxa weyaan qof dhaqankiisa isagaa iskale. Nin baa nabiga u yimid oo ku yiri qaraabadeyda waan xariiriya, waa gooyaan, waan siiya, waa ii diidaan, ma garanaysa, waan u wanaagan u sameeya, xumay igu sameeyaan. Nabigu markaasuu ku yidhi haddaad saad sheegayso aad tahay, kaanaka tasufuhum lmalla bur maarta, raran kulul ayaad ka waraabinaysaa, Ilaahayna ka tegi maayo inuu ku kaalmaynayo buu ku yiri. Wuu weydiiyey, wuxuu yiri waa salaamaa, salaanta igama qaadayaan. Salaam buu ku yiri, malaa'igtaa kaa qaadaysa, idkaa khayr badan ba salaanta ayaa kaa qaadaysa. Marka waa asalku waa saas weeyaan. Man qadacahu lam yaqdacah, ciddii goysa goyn maayo. Waman casa allaaha, Ilaahay ciddii caasida, fiihi asaga dhexdiisa qofkii alla ku caasiya, arrimihiisa qofka alla ku caasiya, ataaca allaha fiihi, alla ku adeecaya dhexdiisa. Maxaa ujeeda hadalkan? Qofka Ilahay kugu caasiya adiga arrimahaaga, alla inaad ku adeecdo. Nin baa ku xantay, qofkaasi ku xantay xantaada ayuu alla ku caasiyey, soo ma? Allow kugu caasiyey, adugu ha xamanin, adigu Allah ku caasin, alla ku adeec. Qof baa ku gooyey aada xaq ku laheed, asagoo alla kugu caasiyey, aduu Allah ku caasina, Ilaahay maaratay subxana wa asago Ilahay ku adeec oo aduu xiriiri, ma garanaysaa? Marka waxaa loo jeedaa qofkii alla kugu caasiya adiga daraadda, adiguna maarata Allah ku caasinin, isla midaa noqonaysa markaas. Marka waa saas, qofkii ku xanta xamanin, qofkii ku caayi ha caayin, yani qofki Ilahay kugu caasiya adiguna maarata hala mid noqonin, ha ka ficil qaadana, saas wey. Waman casa allaha fiihi ay fii shanihi, arrinkiisa qofka alla ku caasiya, ataaca allah fiihi, alla ayuu ku adeecaa. Yasxabu lmu'miniina, muminiinta ayuu la saaxiibaa, bicilmin, oqoon, isagoo xuquuqdii walaaltinimada gudanaya. Wayujaalisuhum, waa la fadhiistaa, bicilmin, oqoon, xuquuqdii iyo aadaabtu lmajlis isagoo gudanaya. Man saxibahu, qofkii la saaxiiba, nafacahu, waa anfacaa, nafacahu waa anfacaa, wuxuu ku anfacaa, nacam, nafacahu baan oran lahaa, man nacam, man saxabahu nafacahu weyaan, qofkii la saaxiiba waa anfacaa, akhlaaqdiisa wanaagsan buu ku anfacaa.
Mase waxaa odhanayaa man saxabahu, qofkii la saaxiiba, nafacahu, waa anfacaa. Xasanu lmujaalasati liman jaalasa, xasanu lmujaalasa waxa weeyaan fadhiisigiisu ku wanaagsan yahay weeyaan, liman jaalasa, ciddii la fariista, ciddii la fariista cilmi, caqli, wanaag, taqwo, khayr ayay ka faa'idaysanaysaa. In callama gayrahu rafaqa bihi. In callama, hadduu barayo, hayrahu, cid kale hadduu barayo, rafaqa bihi, wuu u naxariistaa, u dhimriyaa weyaan, min arifqi. Walaa yucanifu man akhda'a, qofkii gefa ma gulguulo, ma handado, tacniifin maayo maarta. Ardaygu hadduu qur-aanka wax yar gefo cayb maayo maarta. Macalimiinta qaarkood markuu arday wax barayaan inay unaxariistaan iska dhaafa, waxa weyaan lafay ka jejebiyaan. Inta loo keeno macalinka macalin waxa uu leeyahay int markuu soo wado qaarkood sirbi iyo usha lagu bayda u garaaci lahaa, waaba hore usoo goyna, asuu leeyahay: "Macalin, adiguna jirkaad leedahay, ana laftaan leeyahay." Yani waxa weeyaan ilmaha saarta u garaac, laakiin laf ha ka jebin, jirkiisa garaac buu leeyahay. Taas maaha akhlaaqda, maaha qur-aanka. Waxa weyan ilmaha laga yaabaa la ciqaabayo qaangaar ma ah, ilaahayba maaratay takaaliif ma saarin. Marka waxaa loogu talagalay in loo dhimriyo, naxariis wax lagu waaye waxba lagu keeni maayo. Marka ciduu barayo qur-aanka, in callama gayrahu rafaqa bihi, waa u dhimriya. Walaa yucanifu man akhdaa, ciddii geftana waxa weeyaan ma handado, ma caayo. Walaa yakhjalahu, mana yiraahdo waa xishoone, ma yiraahdo. Khajalku waxa weyan waa xishoota, inuu xishoonayo qofka, ma xishood siiyo. Macnaheed waxa weyan kuma xukumo inuu khajalayo. War xishood badnida, xishood xishood ma garanaysa, xishood badnida, ma haweenaa tahay oo sidoo kale maarata ereyada dadka qaar isticmaala, afxumada, afkaan fiicnayn, noocaasoo kale ma sameeyo macalinku, walaa khajala. Rafiiqun fi raqiiqun fi umuurihi, rafiiq buu ii qora, raqiiq weeyaan mise waa rafiiq? Min arifqi baa laga keena markaa. Rafiiqun fii umuurihi, arrimihiisa dhammaantood waa jilicsan yahay. Sabuurun, ku dulqaad badan weeyaan, calaa tacliimi alkhayr, khayrka baritaankiisa. Ya'nasu bihi lmutacalimu, qofkaasa wax ka baranaya waa weheshadaa, yani qof loo soo cararo oo qofka wax ka baranaya u weheshado ayuu noqonayaa. Wayafraxu bihi, asaga waa ku farxaa, almujaalisu, cidda la fariisata. Mujaalasatuhu, la fariisigiisu, tufiidu khayran, khayr bay faa'ideyneysaa. Muadibun liman jaalasahu, ciddii la fariisatana wuxuu ku edbiyaa biadabi alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnada aadaabteeda. Qofka la fariista wuxuu ka bartaa akhlaaqda qur'aanka iyo sunnada, ayadayuna maarata ku edbiyaa qofkii la fariista. In usiiba bimusiibatin, in usiiba, haddii lagu asiibo, bimusiibatin, musiiba hadday ku dhacdo, dhib hadduu la soo gudboonaado, falqur'aanu wasunna, qur'aanka iyo sunnada ayaa muadibaani, asaga edbinaya, dhaafi maayo qur-aanka iyo sunnada. Qofkii musiiba ku dhacdo, yani wuxuu qur-aanka iyo sunnadu si loola dhaqmi lahay musiibadaas ayuu ka qaadanaya, raacaya maarta. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, wixii lamid a. Yaxzanu bicilm, hadday dhacdo inuu tiraanyoodo oo qadiyad iyo arrin oo tiraanyo geliso, oqoon ahaan buu u tiraanyoonaya, yani akhlaaqdii wuxuu ilaalinayaa xusnigaas. Wayabkii bicilmin, hadduu ooyona waa ooyayaaho, cilmi buu ku ooyayaa. Waxa weyan qofka hadday musiiba ku dhacdo inuu ilimeeyo waa loo ogolyahay sharciga, laakiin maxaan la ogolayn? Inuu qayliyo, inuu boodboodo, inuu kufo, inuu dhaco, inuu ma garanaysaa dharka iska jeexjeexo, inuu baroorto, wixii lamida lama ogola. Marka miisaanka sharciga ahaa, markuu nabigeena alayh salatu slam wiilka dhintay oo arka wiilkiisuna ka dhintay, ma garanaysa, Ibraahim, waa ilimeeyey alayh isalaatu wasalaam. Wari alqalbu yaxzan walcaynu tadmac walaa naqulu ilaa maa yurdii rabbana buri. Ha, qalbigu waxa wey waa tiraanyoona, ishna waa ilimeynaysa, lakin waxaa la raali gelin oran mayna buu yiri maarta nabigu. Ilahay wixii raali gelin baan, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun baan oranayna.
Waa bashar weeyaan. Qofka waxa wey basharnimadiisa kutusinaysa inuu tiraayoodo, waa nooc caadifo ah. Yaxzanu bicilmin wayabkii bicilmin, wayasbiru waa dul qaadanaya, bicilmin oqoon buu ku dul qaadanaya. Yatadaharu bicilm, hadduu dahaaro qaadanayo ama ha mayrasho noqoto, qubays uu qubaysanayo, ama janaabaha ka qubaysto, ama nooc kale ha ka qubaysto, ama jumcaha ka qubaysto, ama mayranayo, jumcaha hu mayrto, ama wax kale hu mayrto, hadduu dahaaro ama weyse qaadanayo, cilmi buu ku dahaaro qaadanaya. Yatadaharu bicilmin, cilmi buu ku dahaaro qaadanaya. Macnaheed maxaa u jeedaa? Macalin qur'aanka wuxuu ujeedo aan aqoon ma aha kow ka hadlaya. Cilmigiisu dee cilmiga islaamka waa qur'aanka weeyaan, aqoon buu leeyahay kitaabka Ilaahi subxana wa taala ku dhaqmaya. Yatadaharu bicilmin, cilmi buu ku dahaaro qaadanaya. Wayusallii bicilmin, cilmi buu ku dukanayaa. Wayuzakii bicilmin, cilmi buu ku sakaynayaa. Wayatasadaqu bicilmin, oqoon buu maarata sadaqada ku bixinayaa. Wayasuumu bicilmin, oqoon buu ku soomayaa, oqoon buu uleeyahay soonka iyo axkaamtiisa iyo aadaabtiisa. Wayaxuju bicilmin, markuu xajinayo oqoon buu uleeyahay xajiga maarata kitaabka ilah ka qaata. Wayujaahidu bicilm, cadow ilahay markuu la jihaadayona oqoon buu maarata kula jihaadaya. Soo oqoon ula jihaad maxaa la yihahdaa? Maxaa lagu jihaadi karaya? Dadka qaarkood jihaadkii waxayba ka dhigteen u qaateenba muslimiinta la laayoba. Musiiba, musiibatu masaa'ib. Nin muslim ah oo ahlu salaad oo masaajid ku jiro intuu dilo maarata le baaba soo jihaaday. Warkee jihaad xaggee lagu maqlay jihaad muslimiin lagu jihaado? Taarikhda wax la yaab le wey. Marka jihaadku xukunkii waxaa lumay axkaamtiis iyo shareecadii, ma garanaysaa? Waxaa laga yaaba qofka, ma garanaysaa, inuu yahay qaatil naf xurmala dilaya ousan isu haystan inuu maarata mujaahid yahay, ma dhici karaysa maarata. Marka waa inuu cilmi uleeyahay shaygu qabanayo, qofku inuu cilmi uleyahay usan jaahil ka ahayn. Wayujaahidu bicilmi, wayaktasibu waa kasbanaya, waa shaqaysanaya, bicilmin oqoon, wuxuu kasbanayo cilmi bay noqonaya. Wayunfiqu bicilmin, oqoon iyo cilmi daraaddiis ayuu xoolihiisa ku bixinaya. Xaggee buu geynaya, yuu siinaya, waa yaqaanaa, oqoon buu leeyahay meesha maarta mee sharciga ogolay miya mise ma ogola. Wayabsudu fi lumuuri bicilmin, wayanbasidu fi lumuuri bicilmin, wayaqbidu canha bicilmin. Wayanbasidu yani waxa weeyaan arrimaha waa baaxad weyneynaya, waa sii daynaya oo arrimaha qaarkood qofku waxa weeyaan tawsicatu cala alciyaal, arrimaha qaarkood lagu farxo, arrimo banaan baa jira. Arrimahaas marka waa cilmi ahaan. Wayaqbidu bicilmin, wayaqbidu canha bicilmin, arrimaha qaarkoodna cilmi ahaan buu ku qabanaya, ku yaraynaya. Markuu, ma garanaysaa, wax bixinayo, marna basdi weeyaan, marna waa qabdi. Waxaa laga rabaa inaad cilmi ku shaqayso. Qur-aanka Ilahay wuxuu yihi maarata: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Saasna ma aha, saasna ma aha, soo sax maaha. Labada maaratay cilmibay ku shaqeynayaan, miisaanku ma garanaysaa dhexdhexaad bay, wixii nafaqadii ku waajibtay iyo wixii waajibka ah meeshay dhigi lahaayeen way garanayaan. Marka labada lama ogola. Waa cilmi bu marka qofku miisaan buu yeelanaya, marka miisaan ayuu yeelanaya, saas u jeedaa. Yabsudu fi lumuuri bicilmin wayanqabidu canha bicilm. Qad adabahu lqur'aan, qur'aanka ayaa aadaabta baray, iyo wasuna, sunada. Qad adabahu lqur'aan wasuna, sunada nabiga iyo qur'aanka ayaa aadaabta bareen. Yatasafaxu lqur'aan, yatasafaxu lqur'aan, qur'aankuu gedgedinaya, yani dhaqan ahaan qur'aanku dabagelaya, markaasuu qur'aanka ayuu gedgedinaya. Liyuadiba bihi nafsahu, naftiisa uu edbiyo, qur'aanku soo maarata u tababaro. Laa yardaa min nafsihi, naftiisa raalli ku noqon maayo, an yuadiya maa farada allahu, ilahay wuxuu ku waajibiyey inuu guto, bijahlin, jahlnimo ilahay ugu dhowaan maayo jahli subxaana wa tacaala, ee cilmi iyo basiiro ayuu ilahay ugu dhowaanaya. Qad jacala alcilma, cilmigii wuxuu ka dhigay, iyo walfiqa, fahamka diinta la fahmo, daliilahu, hagaagiisa, ilaa kuli khayrin, khayr kastaba. Idaa darasa alqur'aana, qur'aanka hadduu daraaseeyo, qur'aanka baarayo, wax ka qaadanayo, daraaseynayo qur'aanka, fa bixuduuri fahmin wa caqlin, waxa waaye qur'aanka wuxuu ku fahmaya, ku daraaseynayaa bixuduuri fahmin, garasho joogto ah, iyo wa caqlin, wa xuduuri caqli, caqli joogto ah. Maskaxdiisa, maankiisu waxa weeyaan way joogaan maarta. San aayaadkan ku soo marinaya, oo alqa samca wahuwa shahiid, man kana lahu qalbun o alqa samca wahuwa shahiid. Marka maskaxa iyo maankiisu jooga ayuu qur'aanka daraaseynaya. Fahimatuhu, himadiisu iyo ujeedadiisu, Waa iiqaacu lfahmi, fahamka ku dhicitaankiisa, lima alzamahu Allahu, ilahay wuxuu ku waajibiyey oo min itibaaci maa umira, wixii la amray inuu raaco ah, iyo walintihaa, inuu ka haro, camaa nuhiya, wixii laga reebay. Ujeedadiisa dhan waxa weeyaan Qur-aanka ta raaco, wixii la amray inuu sameeyo, wixii laga reebay inuu ka haro. Laysa himatu, himadiisu ma aha mataa akhtimu suura, suuradda markaan dhamayn, goormaan dhammaystiri doonaa, ujeedadiisu ma aha. Himatu, himadiisu waxa weeyaan mataa astaqnii billaahi, Ilaahay goormaan ku deeqtoomi doonaa, can gayrihi, cid kale aan uga deeqtoomi doonaa. Ilaahay maarata keliya aan ku deeqtoomi doonaa, dad kale ka deeqtoomi doonaa. Himadiisu waxa weeyaan mataa akuunu min almuttaqiin, goormaan noqon doonaa kooxda Qur-aanka Alla ku ammaanay oo Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Himadiisu waxa weeyaan mataa akuunu min almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya, wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin, dadka muxsiniinta Alla jecel yahay goormaan kamid noqon doonaa. Himadiisu waxa weeyaan mataa akuunu min almutawakiliin, kooxda Alla tala saarta Ilahay u ammaanay goormaan kamid noqon doonaa. Mataa akuunu min alkhaashiciin, kuwa hogta oo khushuuca Alla u khushuuca goormaan kamid noqon doonaa. Mataa akuunu min asaabiriin, kuwa sabra goormaan kamid noqon doonaa. Mataa akuunu min asaadiqiina, kuwa run sheeg goormaan kamid noqon doonaa. Mataa akuunu min alkhaa'ifiina, kuwa Alla ka baqa goormaan kamid noqon doonaa. Mataa akuunu min araajiina raxmat Allah, yani Ilahay naxariis kuwa rajeeyay goormaan kamid noqon doonaa. Mataa azhadu fi dunya, addunyada goormaan ka zaahidi doonaa. Lana Qur-aanku dadka wuxuu ka zaahidinaya addunyada, addunyada isu dhiibinina maarta. Goormaan dadka zaahidiinta addunyada kamid noqon doonaa. Mataa argabu fi laakhira, aakhiro goormaan dooni doonaa, caruurta aakhiro goormaan kamid noqon doonaa, aakhiro u socod, argabu fi laakhira. Mataa atuubu min adunuub, tolow dembiyaalka goormaan kasoo laaban doonaa. Mataa acrifu annicama almutawaatira, nicmooyinka Ilahay ee faraha ka badatay goormaan ictiraafi doonaa, Alla u qiri doonaa, waan ku shukri doonaa. Yani annicam almutawaatira, nicmada faraha badan Ilahay siiyey. Mataa ashkuruhu calayha, goormaan ku shukri doonaa. Mataa acqilu can illaahi alkhitaaba, Ilaahay hadalkiisa goormaan ka fahmi doonaa. Ilahay baa Qur-aanka igula hadlay, Qur-aankiisa goormaan fahmi doonaa. Mataa afqahu ma atlu, waxaan akrinayo Qur-aanka goormaan fahmi doonaa. Mataa aqlabu nafsi calaa maa tahwa, goormaan ka rayn doonaa nafteedu waxay jeceshahay, naftu ay dooneyso. Mataa ujaahidu fi llaahi, Ilaahay daraaddiisa goormaan jihaadi doonaa, xaqa jihaad, xaqa aljihaad, jihaadka xaqiisa. Mataa axfadu lisaani, carabkay goormaan ka adkaan doonaa, aan ilaalin doonaa. Mataa goormaan axfadu lisaani, carabkay ilaalin doonaa. Mataa aqudu darfi, darafkay goormaan laabin doonaa waxyaalaha xaaraanta ah. Mataa axfadu farji, farjigay goormaan ilaalin doonaa. Mataa astaxyii min Allah, goormaan Alla ka xishoon doonaa, xaqa alxayaa, xishoodka xaqiisa. Mataa ashtaqilu bicaybi can cuyuubi innaas, goormaan ku mashquulin doonaa nafteyda ceebteeda, nafteeda ceebteeda goormaan ku mashquulin doona, dad kale ceebooda aan ka mashquulaya, tayda maarta aan ku mashquulin doonaa. Mataa asluxu maa fasada min amri, goormaan hagaajin doonaa waxaan arrimeyga oo xumaaday. Mataa uxaasibu nafsii, nafteyda goormaan xisaabi doonaa. Mataa atasawadu liyowmi macaadi, maalintaan u laaban doono qiyaamo goormaan u sahay qaadan doonaa. Su-aal isweydiin doonaa, sahay goormaan qaadan. Mataa atasawadu liyowmi macaadi. Mataa akuunu, goormaan noqon doonaa, can illaahi, Ilaahay, raadiyan, mid raalli ka ah. Mataa akuunu billaahi waahiqan, Ilahay mid ku kalsoon oo qabsaday goormaan noqon doonaa. Mataa akuunu bisajri lqur'aani mutacidan, Qur-aanka maaragtay handadaadiisa iyo goodintiisa goormaan noqon doonaa mid ku cibro ku waana qaata. Bizajri qur'aan, bizawaajir qur'aan mutacidan, mid ku cibro qaata, ku waada qaata. Mataa akuunu, goormaan ahaan doonaa, bidikrihi, Qur-aanka, bidikrihi, bidikri illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xuskiisa, nacam, sababtiisa, can dikri kayrihi, Alla cidaan ahayn xuskiisa, mushtagilan, mid ka uga mashquulay. Goormaan noqon doonaa Allah xuskiisa mid ku mashquulay oo waxyaalaha kale xuskooda ka mashquulay. Mataa uxibu maa axaba, goormaan jeclaan doonaa Alla wuxuu jeclaaday. Mataa abqadu maa abqada, Ilahay wuxuu u carooday goormaan u caroon doonaa. Mataa ansaxu lilah, Ilahay daacad goormaan u noqon doonaa saafi. Mataa akhlisu lahu camali, camalkeyga goormaan u saafi yeeli doonaa. Mataa akhlisu lahu camali. Mataa uqasiru amali, hiidiishayda dheer Goormaan soo gaabin doonaa? Mataa ata'ahabu, goormaan u diyaar gaabi doonaa liyowmi mowtii, maalinta geerideyda? Waqad guyiba canii ajalii, ayadoo ajashaydi iyo waktigaygii laga qariyey, weliba aanan garanayn maarta intee la iisoo jiraa, ma garanayo le maarta. Goormaan marka geerida diyaar garoobaya mowti waqad guyiba canii ajali, ajashaydii maarta waa laga qariyay, iyadoo laga qariyey. Mataa ucamiru qabrii, goormaan qabrigayga aan camiri doonaa, aan dhisan doonaa? Qabriga maxaa lagu camiraa? Camal saalix iyo taqwada Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka qabrigaygaas goormaan saas camal wanaagsan ku camiri doonaa buu leeyahay. Mataa ufakiru fi lmowqifi wa shiddati, goormaan ka fekeri doonaa Alla ishortaagiis iyo dhibkeeda, maalinta Alla ishortaagi doono. Nacam. Mataa ufakiru fii khalwatii maca rabbi, mataa ufakiru, goormaan ku fekeri doonaa fii khalwatii, keli ahaanshahayga, markaan keligay ahay oo maca rabbi, rabbiga aan la keliyoobo. Yani waxa weeyaan khalwadeyda rabbi keli ah hortiisa taagi doonaa, maan la keliyoodo, goormaan ku fekeri doonaa khalwatii maca rabbi. Mataa ufakiru fi lmunqalab, goormaan ku fekeri doonaa meesha loo laabto. Munqalabku waa xaggee? Qiyaama. Aya munqalabin yanqalibuun, sayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuuna, qiyaamo loo gadoomayo. Ilahi waxaan weydiisaa tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bin Cabdillah.